Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij wareedka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale ay shabakada wararka Dhaxalgal TV si toosa ugu daawataan. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a hadalhayn badan ayuu dhaliyey safar Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku joogo dalka Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi. Waxaa la isweydiinayaa safarada badan madaxweynaha Soomaaliya uu ku bixiyo dalka dibaddiisa, waayo cidda ka bixida kharashaadkaasi sama waxay ka go'ayaan qoondada dowladda. War weyn oo ka soo baxaya ayaan caawa barnaamijkeena ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah mucaaradka kulamo ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, waxaana hoggaan u ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu maalmihii ugu dambeeyey geedfadhi siyaasadeed u ahaa mucaaradka ka aragtida duwan dowladda hadda jirta. Warbixin dheeraada iyo tafaasiil ayaad caawa mawduuceena ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, war weyn ayaa ka soo kordhaya kulamo uu halkaasi ka wado, waxaana gacan mugle markan uu ka helayaa Ruushka. Haddaba Ruushiya ma waxay bilowday in maamul goboleedyada dalka ay dowladdu kala safato sida Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya ay hore u samayn jireen oo kale, xitaa Etoobiya ku dar? Warar dheeraada oo ka imaanaya Nairobi ayaad caawa warkeenna ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonayo dadkii laga barakiciyey dhulalkii danta guud ee magaalada Muqdisho ku yaalay ayaa habaar waxa ay markaasi u abla ableeyeen madaxweynaha hadda jira Soomaaliya ama xukumo Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan ayaa ka mid ah, sidan ayay tiri.
Allow madaxweynahow miina kula kacdaa. Allow madaxweynahow miina kula kacdaa. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Sharta adduunka oo dhan Allow shar laga haga dhigo. Sharta adduunka oo dhan Allow shar laga haga dhigo. Allow Xasan Shiiqo xaniintaada buura gashaa. Shahwadu kaa qubatay sidii shaafalahaas ku jira. Owladaalagan maaha ob laga haya qaaday. Wadankaga laga tanaa haadaya toban ha noqon.
Qodobadaas waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, subscribe dhaha YouTube-kayga, sidoo kale bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV kusoo biir. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconayo shirar xasaasi ah oo markaasi mucaaradka ay uga tashanayaan sidii dowladda hadda jirta laga yeeli lahaa tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaa la rumaysan yahay in shirkan oo hadda ka socda magaalada Muqdisho qeybtiisa wejigiisa labaad markaasi laga furi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana hoggaan uu noqon doono madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ayay mucaaradka magaalada Muqdisho ku yeesheen, iyada oo markaasi ay kaga hadleen tallaabooyinka hadda ay qaadayso dowladda uu majraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba mucaaradka ayaa aada u diidan guddigii doorasho ee dhowaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxay diidan yihiin habxukunka guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo guud ahaanba saamiladii siyaasadeed ee hore isagu ugu tirsanaa islamarkaana dalban jiray in lala fariisto ama lala hadlo oo uu daaqadda ka saaray gebigoodaba. Madaxweyne Shariif ayaa raggan madax u ah, waxaana markaasi ay doonayaan in ay dowladda hadda jirta mucaarad xoog leh kala hor yimaadaan, iyaga oo shirar ku yeelan doono Muqdisho iyo sidoo kale Garowe, xitaa Nairobi ayay shirar ka dhici karaan. Isla magaalada Nairobi ee waddanka Kenyana madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasi ah, wuxuuna la kulmayaa sirdoonka Etoobiya, kan Eritrea iyo sidoo kale sirdoonka ugu sarreeya waddanka Kenya. Hase ahaatee ilo diblomaasiyadeed oo Raashiya ka socda ayaa u ballan qaaday inuu heli karo hub, taas oo xiisada dab kusii shidaysa. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi wararkii imaanaya waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu si cad uga adkaayo dowladda hadda jirta. Horey furimihii dagaal ee Raaskamboni iyo Doolow ayuu kaga itaal roonaayo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin hadda diblomaasiyiintii ayuuba kaga sii daba tegey oo waxay u muuqataa in Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale ilahaasi diblomaasiyaed ee hadda u bidhaamay Axmedoobe uu ku wiiqi karo awoodda dowladda ee rabta in ay isku sii ballaariso Gado iyo Jubbooyinka. Si kastaba Axmedoobe oo la doortay bishii Novembar sanadii la dhaaftay 2024 ayaa waxaa dowladda hadda jirta ay sheegtay in ay qaadacday gebi ahaanba doorashadii isaga markaasi lagu doortay. Ugu dambeynna aan idhaahda Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay habaar kala duldhacayeen dadka Soomaaliyeed ka gadaal markii uu barakicin ku sameeyey haween iyo caruur iyo dad da'ah oo guryahoodii laga barakiciyey. Gabadhan ayaa ka mid ah oo habaar ula soo istaagtay madaxweynaha.
Allow
Dambeyna daawadayaal, kharashaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaaradaha kusii raaco kuna yimaado yaa ka bixiya ayaa isleedahay? Warbixintan gaarka ayaan ku bidhaaminaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Al Siisi. Safarada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale safarada gaarka ee uu bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2024, 2025 waxay noqdeen kuwa uu ku baxo dakhliga ugu badan ee dowladda. Madaxweynaha ayaa hadda safar uga yimi dalka Switzerland, wuxuuna hadda tegayaa amaba gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qoraal ay shaacisa Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in casuumaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Masar, uuna halkaasi u joogo howlo shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu bixiyey boqolaal ayay kor u dhaafayaan tan iyo markii la doortay 15-kii May sanadii 2022, waxayna dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan safaradan faraha badan ee dibadda uu ku bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha uu ku bixinayo halkee buu ka yimid? Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay madaxweynaheenu inuu qaato diyaarad ingeera oo ka qaalisan madaxda ay dowladdu dawarsato, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo sheegay in adduunka Soomaaliya uu ka yaaban yahay madaxdii dhaqaalaha ku taakuleynaysa Soomaaliya diyaarada rakaab ayay raacaan, halka madaxdeenna ay ku dagaan diyaarada VIP oo go-anbaag ay kireysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahaasi waxa uu ka bixiyaa canshuuraha iyo dakhliga waddanka, sida uu sheegay hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in wax lala yaabo ay tahay safarada noocan oo kale ah ee uu madaxweynuhu bixinayo. Maaha markii ugu horreysay, labaad ama saddexaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro Masar. Sidoo kale safaro aan xaddi lahayn ayuu ku bixiyey dalalka Kenya, Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo uu 8 ilaa iyo 9 jeer madaxweynuhu tagay. Haddaba doorkii wasaaradda arrimaha dibadda miyaa meesha ka maqan, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada dana kale oo gaara ayuu ku fuliyaa? Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya dabcan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda safarada ugu badan ee uu bixiyo waxa ay Villa Soomaaliya ku sheegtaa in ay yihiin kuwa shaqo. Sidii caadada ahaydna safarkan waxay ku sheegtay inuu madaxweynuhu ahaa safar shaqo uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku yimi magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga amni iyo nabadgelyo ee guud ahaanba gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi ayaa xoogga saari doona horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga, maalgashiga labada dhinac, iyada oo dowladda ay mudnaan siinayso amaba dowladahan ay mudnaan siinayaan kor u qaadida fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi martiqaadkiisa diiran iyo sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxayna Villa Soomaaliya qoraalkeeda kusoo gabagabeysay safarkan wuxuu ahaa mid shaqo uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku bixiyey ama uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hadda khallaasa dhinaca arrimaha dibadda wajahaysa, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda wasaaradda ay safaro aan xad lahayn ku bixiyaan dalka dibaddiisa, madaxweynihiina isaguna uu dadka qaarba ay ugu yeerayaan Xasan Socdaal, oo uu marna sii duul marna soo duul kuuma doorane danta qarankiyo aaway markaasi wixii lagu doortay oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed qaarkood. Madaxweyne Xasan Maxamuud doorashadiisii kadib wuxuu bixiyey boqolaal safar oo ay ku baxeen dhaqaale aada u badan. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma caddayn safaradaas iyo dakhliga ku baxayay koontada sida gaarka ay uga go-eysay. Guud ahaanna barnaamij wareedkeenii habeen ayaa intaasi nagaga dhan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalkan like saar, rukuma barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay.